Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Magacayga waa Ismaaciil Xasan Cabdi, YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan hadaad nagu cusubto, waxaan kaa codsanay YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad horena joogtana, adeeda kaaga madcelina la joogaaga. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaan muuqaal kusoo dhawaanin, waxaa iiga codsi ah inaad muuqaalka ilaa gareysaan. Haddoo yuusan YouTube-ka subscribe kuu saareen, sidoo kale aad subscribe ii saartaan. Like-tan waxay iga saacidaysaa muuqaalkayga inuu dad badan gaaro. Marka waa codsi, muuqaalka ila gareeya. Intaas kadib, kusoo dhawaad muuqaalkeena. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, run ahaantii xalay waxaa xaflad ku qabsaday beerta Banaadir walaasheena Shuushu Cabdalla. Saa waad ognahayba, isbuucyadii ugu dambeysay walaasheena dabaaldegay ku jirtay. Dabaaldegaasna wax kale masan ahayn, waxaa waaye xafladda dabaaldegaas wax kale masan ahayn, 1 milyan ayay waxay gaartay dhanka aalad TikTok, ayay waxay ka gaartay 1 milyan followers. Run ahaantii halkan muuqaalan ku hayaa oo iisoo direen asxaabta ayaan waxaa jeclaystay in aan ka wada bixino reaction, aan ka wada falcelino, sidoo kale aan u hambalyano walaasheena Shushu Cabdalla. Marka kusoo dhawaad muuqaalkeena faahfaahsan. Saa kusoo wada aragteenba hordhacii hore mise introg hore, waxaa waaye xalay xaflad weyn bay qabsatay, waxayna ku qabsatay beerta Banaadir. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay dad badan caanka ah aaladda social media, sidoo kale fanaaniina kasoo qayb gashay. Marka waxaan rabnaa muuqaaladan la iisoo diray, la ila soo wadaag, asxaabteeda ila soo wadaageen, ayaan waxaan jeclaystay maanta inaan ka wada bixin reaction. Marka yaan hee war idinku daalinin, yaan hee war idinku daalinin, laakiin waxaa codsiga mar labaad iyo mar saddexaad, intaana muuqaalka bilaaban, like-ta waa codsi, like-ta hee waa codsi. Haddoosan hadda muuqaalkan adiga kusoo gaaray aadan like saarin, runaantii baqiilaa tahay no. Hadda adiga muuqaalka fiirsanaysid, haddaadan like-ta taaban, baqiil aad iyo aad u weynaa tahay. Marka inoo bilaabo marka muuqaalkeena.
This is Panache. Kumnandi la clubini, yeah. Labadala sebaphethe ibhebhe vele.
Sheekadan guuxayo waxaa waaye toorta afka loo geliyey gabadha. Marka toorta markii afka lasu gelinaya, qof walba oo yaqaanaa isla markii macnaha afka ma loola boodo. Laba qof inay isdhibaan oo afka laga soo celiyo, kadib haddana qofkan kale afka soo celiyo. Marka saaxiibka inuu isboojeeyo waaye. Marka meesha waxa ka daarnaa muusiga meesha ka daarnaa oo isku boojeeyo, waana xariif, waa xariif nin, waxaa nin weyn waa ninkaas. Waxaa waaye waxaan leenahay keep going aan ku leenahay. Bal aan kusii socno bal muuqaalkeena.
Wow, Mrs. 1 million. Hadda 1 milyan miyaa waxaan mise aroosadaa tahay? Waa aamini lahay. Maanta arooska libisi doontaa hadda 1 milyan saan u libisatay.
Ka daran.
Arooska waa horumarsatay walaale.
I can't laugh.
Ay, adi maxaa leedahay?
Hambalyo.
Ambalyo.
Guuxaay.
Aroos inaad waa iskuulinaysaa.
Aroos ma rabo.
Dhaha wejigaagu waa asal, awooda nuurka ag waa qamar, ilayska cadcada qariya adduunkani wartama iman qof kula samayso oo adiga.
Horta run ahaantii markaa haysato asxaab garabkaaga taagan oo dhib, dheef, farxad waxaaba kula qaybsanaa, run ahaantii waxaa tahay qofka adduunka ugu farxadda badan. Marka saas kuleeyahan wax kale ma ahan. Garbaheeda waxaa taagan wiilal asxaab ah, isla soo jabhadeeyey, wax walba soo wada sameeyey, muuqaalo isla soo duubay oo xagga hoose kasoo bilaab ilaa heerka maanta ay soo gaarteen. Muuqaalaha haddaa gasha aaladeeda TikToka kuwaad arkaysa wiilashan hadda garabkeeda taagan. Run ahaantiina waana sax, qof maanta hadaa haysata asxaab kula ah, saa hor idinkugu soo sheegnayba, dhibkii iyo dhaawacii iyo farxaddii kula qaybsanayo, run ahaantii waxaa tahay qofka adduunka ugu nasiib badan. Hadda waxaan dhihi karnaa Shushu Cabdalla waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay hambalyo. Sidoo kale dee meeshaada kasii wad. Halkan milyan waa iska yartaa, waxaa rabnaa 20 milyan, 30 milyan rabnaa, ilaa 50 milyan ka gaaraysa. Waxaa waa ku hambalyeynaynaa. Marka waxaan leenahay wiilasheena Soomaaliyeed iyo gabdheena Soomaaliyeed, aan isgarabsano, walaal aan iska dhigano, aan wada saaxiibno, saa jiilka soo socda noogu dayan lahayn. Balaan kusii socno muuqaalkeena.
Boqorada ku agdhigi karo. Dhaha wejigaagu waa asal, awooda nuurka ag waa qamar, ilayska cadcada qariya.
Hal ilo waxaa ka leenaha caawa xafladdu waa shidan tahay, waa kala kacsan tahay. Ani ma libisni, ma diyaarsani xarfaani ha lagu qaato.
Ha laygu qaato, ilmaha adeeryaal, ha laygu qaato xafladdaana shidahaynaa.
Laakiin horta waxaa cajaa'ib ah, dhaqankan horta waa dhaqanka Soomaaliya in dhaanta la dheelo oo qofka macnaha markaas barnaamijka sameysanaya dhaanta ahaan lagu soo dhigo, waa dhaqankeena Soomaaliya. Laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay, gabadha hadda saan usoo labisatay, soo haddaa guuxa i weydiiyey, ma aroos, ma aroosad maa tahay mise waxaa 1 milyan darteeda saan ugu dabaaldegaysaa? Run ahaantii waxaan leenahay, waxaa usoo labisatay si qof aroosadoo kale ah, waxaa usoo labisatay si qof caawa micnaha aqalgalayo. Laakiin waxaan ku leenahay rajadaada Ilaahay kuu rumeeyo. Waxaan jeclaan lahayn muuqaalkan hadda aad soo gudbisay, maalinka guursanaysa iyo habeenka aqalgalaysay saan si ka qurux badan inaa usoo labisatid. Waxaan leenahay walaasheena mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kama daalin inaan ku hambalyano, kama daalin inaan ku hambalyano, laakiin waa kuu sacabtumayn anaga haddaan nahay wiilasha Soomaaliyeed, ku leenahay go forward.
Keed markuu geliyo macalinkaaga fursado badan aa heshay, keed inuu ku geliyo fursad ku helo.
Niyo 20 jir markaa taa moogtaa guuldarada, guuldaro iyo guuldaro guul lagu xisaabtamaa.
Ninkan qof walba u yaqaana Baaquli Boy waa legend. Waxaa waaye aabaha aabaha waxaa barangiga waaye. Maalmahan aad u kacsan yahay. Waxaa waaye Astaan TV maalmaha haddaa geshidba ase u shidan tahay, calankiisa waa micnaha waa balbalooya micnaha. Marka asaga noo joogay xalay xaflad, dad badanaa joogay, fanaaniinaa joogeen, dad oo aalo TikTok caanka ah joogeen. Waa arki doonaa, ku tegaynaa. Marka bal aan aragna bal.
Xilligaa 40 jiraa kusii dhawaay inaan dheelaa muhiimadeeda. Aniga kooxdeeda 10 gool aan ka dhaliya, hal gool aan dhaliya ka badan. Marka xisaaba xisaabsanooyaye halila fahmo markaa.
Shan afar aad Shushu waa kula joogtay, macalinka macalinkiisa mise waa ku dhigantaa weli?
Macalinkaygu waa maadaama beri ay ballan qaaday macalinka. Haddana midda kale qof walba waa fahmi karaa, macalinkaygu waa fahmi waaye. Hadda habeenka ay ballan qaadana leeyahay beri ebergel ebergel ay baaqulna soo bixiya leeyahay. War xaggee ii wadaa walaalo macano nasoo fariisiyo ku leeyahay.
Shan afarta gool markaa dhalinaysa, Shushu waa kula joogtay. Shushu maalmaha soo aadan mas arki doontiin sida badan marka ama dantaa oo maxaa la macalinka ugu sii camirtaa.
Anigu weliga dabeecada waxuu lahay kooxda macalinka xaafadeeda waa yaqaan, shan gabdhood oo garoon keeni jiray. Gabdhaha haddaan arko waa xamaanana aniga. Waa mahadsantihiin. Odayga waana xishood badanaa caawa inta markaa indhaha iga badiseene sharaf ku noolaada iisoo gabagabeeya.
Afar gool aa dhalisay shalay. Marka waxaa sheegtay dhowr system inaa banooni ku dheeshay. Shalay afartaas markaa dhalinaysa systemkee dhalinaysa?
Qof meel horta muhiim waaye, dhiib dhaqaaqna muhiim waaye. Mafahanteen? Horta masaakiin waan ku dhex ordaa shalay dheelaayo, tiktokarada ay u qaataan.
Okay, horta hal mar aa loo sacbiyey shalay Hanad CR, Xasantos iyo rag waaweyn oo garoon ku jiro banooni dhil maalin kasta almiitay oo asoo 12 sano moogtahay banooni moogtahay 12 sana soo moogaa inuu man of the match qaato. Hal mar aa loo sacbiyey.
Meel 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 xareeda roobku maalay, ubax miiganoo ka muuqda muunadiisay maydhaluulay. Meel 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 xareeda roobku maalay, ubax miiganoo ka muuqda muunadiisay maydhaluulay. Muqajoogka dhererkaaga, midabkaaga nuurka jaaha majalle cadhaayahayga muhuday labtuu caashiq maxay malaboy adda malaboy muhuday labtuu caashiq maxay.
Malaboy adda malaboy muhuday laabtu caashiq maxay. Adda malaboy, adda malaboy, adda malaboy, meelan joogaba kama marme, laabta manka maygu haysaa.
Waa soo wada daawanay, waana soo wada fiirsanay muuqaal aad iyo aad qurux badan oo ahaa. Run ahaantii waxaan leenahay walaasheena Shushu Cabdalla, intaas in ka badan kaa rajeynaynaa in aad gaartid. Sidoo kale waxaan ku leenahay meesha higsanaysid Ilaahay bal si fudud Ilaahay kugu gaarsiiyo. Laakiin waxaan leenahay wiilasheena Soomaaliyeed, dhalinyaradeena Soomaaliyeed oo role modelka qofna u ah oo macnaha kadib ku daya doonto, waxaan leenahay qof walba waxaa waa TikTok wuxuu ku joogaa talent. Sidoo kale qof walba wuxuu ku joogaa TikTok xirfadiisa iyo waxyaabaha soo gudbinayo. Run ahaantii waxaan leenahay gabadhan waa gabadhii ugu horeysay oo Muqdisho ku nool oo gaarta 1 milyan, laakiin dad baa wadadeeda soo hayo, wiilal ay ka mid yihiin, gabdho ay ka mid yihiin. Waxaan leenahay idinkan saanoo saansi ka qurux badan ayaa nila micnaha nila casuumi doona, aad maxeen oo aa u samaysan doontaan xaflad. Sidoo kale gabadhan 7 maalin waxay ku jirtay dalxiisay ku jirtay, 7 maalin marba meelaa la geenayay. Run ahaantii wiilasha asxaabteeda u hagar baxeen, sidoo kale Soomaaliweyn u hagar baxeen. Sidoo kalena waxaa waaye waxaa laleeyahay fiisa Canada ayaa diyaar u ah oo waa labada rabaaba camal. Marka waxaa leenahay taasna haddee ay tahay macnaha iska fani fani, waxaan leenahay Ilaaha dhab ha kaaga dhigo. Marka muuqaalkeeni koobnaankaas kusoo gabagabeynayna, waxaa leenahay Shushu Cabdalla hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar ilaa mar kumaad. Waxaan ku leenahay dee hambaliyo, hambaliyo. Sida caadada noo ahayd, intaan muuqaalka soo gabagabeynin, like waa codsi, subscribe waa dhiirigelin, wixii afkaarna xagga hoose noo reeba. Laakiin waxaa idin leenahay muuqaalka noo like gareeya. More muuqaalka aa noo like gareysa waa more meel badan oo gaaro oo views badan oo yeesho muuqaalka. Waxaa idin leenahay muuqaal caynkaan oo kale intaa dib ugu kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.